Annaga iyo Etoobiya waxaana tax taagan horta ma aha xuduud iskuma haysano. Boqolaal kilomitro dhul Soomaalida inay soo marto badda Soomaaliya timaado oo qeyb kamida qaadato waayo waxaan isku haysano. Waa u kaalmo weydiisanay. Waxaan kaalmada u weydiisanaynaa Etoobiya in lala diriro ma aha, dal kale in lagu duula ma aha, cid kale in la maxaanku rahdaye la dulmiyo ma aha. Danaheena, dalkeena inaan difaacno, inna lagu kaalmeeyo. Dowladda Turkiga heshiiska aan la galnay horta intaasuu asalkiisa yahay oo maanta baarlamaanka Soomaaliyeed uu soo ansixiyey. Na kaalmeeya baddeenna sidaan u difaacano. Hadda maanta Turki soo duushay oo Etoobiya ku duuleyso ma rabnana, cid kale in lala diriro ma rabno, Soomaaliya gudaheeda in dowlado ajnabi ay wax isku diriraan ma rabno. Laakiin heshiiskani waa heshiis ka shaqeynayo dhaqaalaha baddeenna, kalluunkeenna iyo khayraadka badda inaan ilaashano ayuu Turkiga nagu saaciday. Kalluunka iyo khayraadka badda inaan ilaashano.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.